Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa uu noqon doonaa Khaalid Cabdiraxmaan Cumar. Khaalid Cabdiraxmaan Cumar ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Khaalid Cabdiraxmaan Cumar.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu Cabdisaaq.
Khaalid, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waad aad iyo aad baad mahadsanta walaal.
Khaalid, wala waxaad warbixinaga seen arday tahay haddii shakadaas sid anigii daawadayaashaba intii aad warbixina siin karto.
Runtii anigu dhinacna arday baan ka ahay, laakiin caadiyan waxaan ahay macallin jaamacadeed.
Maasha Allah.
Oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Marka warbixinteeda waa intaas.
Macna Khaalid, xiisadaa dhigto ama maadooyinka facultyga?
Kolley daawadayaasha qaar badan oo kamid waxa laga yaabaa ama qolooyinkan meesha fadhiya inaan ardaydayda qaar kamid ba yihiin, tusaalahaan farsamo yaqaanadoo kale. Marka waxa weeyaan inta badan waxaan dhigaa qeybta caafimaadka.
Maasha Allah.
Marka ardayda caafimaadka jaamacado kala duwan baan
Marka dhakhtar iyo macallin iyo arday qaybo isku wada jiraa taadaala.
Aad iyo aad, laakiin inta badan dadku waxaa yar jiraa suspicion oo waxaa yidhaha qofka hadduu yar waxba yar bilaawan yihiin su-aalaha adkaada mogta. Marka waxaa idin idhaa waxba baa dhigan mogta.
Waxay wadayaan soo dhaqan caafimaadka yareeyo ma dhaqan iyo axwada.
Ha.
Laakiin maanta waa la gurinaa macallin haddii la yidhaha, ma garanaysaa, arday fara badan baa ina taageerayso, waan dhaqaajina haddii la yidhaaho.
Insha Allah.
Waxaan aad u xasuusnaataa laba jeer inay ina caawin doonaanba dadkan oo ardayda ayna ku dhex jirta haddii la iyo laba jeer oo aynu midlabaad doona adkaadaan ka tuuri doono.
Insha Allah. Insha Allah.
Khaalid Cabdiraxmaan, bismillaah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: codka fardaha waxaa la yidhaahdaa, codka fardaha waxaa la yidhaahdaa: ba danan, ta jalaad, ja banaaxi, xa olol.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Codka fardaha waxaa la yidhaahdaa, malaa absaaqo xagga dhaqanka kuma yar wanaagsani, dadka dadweynaha ku bilowda marka koowaad.
Iyo fardaha iyo howlaha maynaan gelin. Waxaan doonaynaa inaad macaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: codka fardaha waxaa la yidhaahdaa ba danan, ta jalaad, xa banaaxi, xa olol. Imise qof ayaa le waa ba oo waa danan? Aan Khaalid aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta jalaad? Imise qof ayaa le waa ja banaaxi? Imise qof ayaa le waa xada oo waa olol? Khaalid, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi horta waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan ba oo waa danan. Malaa ilaa dhowr boqol iyo dadka badan weeyaan, 110 qof dadku dhow intay nala joogtaaba gacantii u taageen badankoodu. Inaan ku raacno iyo inaan laba ka tuurno iyo inaan ma garanaysaa.
Kolley waxaan malaya absaaqo qolooyinka gaalada idhaa majority rule, minority right, moogta. Marka rulkoogaynu qaadanaya waa danankaasaan leh.
Danankaasaan ku raacno. Haddayna qaldaanna way
May, waa ku mahadsan yihiin intii karaankooga Ayay sameynaa.
ayay sameeyeen. Haddayna saxaanna waa mahadsan yihiinba.
Thank you very much markaan.
Codka fardaha waxaa la yidhaahdaa, dadweynaha ayaa weydiinaa, annaga iyo Khaalid waxay nagu yidhahdeen ba oo danana, annaguna waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Khaalid, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: nebigii xabsiga iyo boqortooyada isku soo maray waa, nebigii maxbuuska iyo boqortooyada isku soo maray waa: ba Sulaymaan, ta Ciise calayhi salaam, ja Yuusuf calayhi salaam, xa Yacquub calayhi salaam.
Walaal, waa ja, waa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Ja oo Nebi Yuusuf calayhi salaam. Inaan laba ka turnay dadweynina ma
May.
Xabadda waa nubnaa. Caafimaadka marka dhiga, marka shaybaarka lasoo mariyo waxaa la garanayaa isagoo xanuunkii, markaa waan garanaa tan dawadeedi.
Si fiican baan u garanaya.
Nebigii xabsiga iyo boqortooyada isku soo maray waxa waa ja oo Nebi Yuusufa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa, Maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa ba caddaan, ta casaan, ja maariin, xa madow. Maskii waxaa dadka qaar baa ka xanaaqee isla masuuq dabaaliyo odhan jiray ayeeyiya marka masiixa lasoo hadal qaado. Mas dabaalan iyo masuuq dabaaliyo.
Ormadaad su'aal yar waxaad moodaa inay yar karkan tahay tan laftigeeda.
Inkastoo halaqu aanu dhib badan lahayn baan malaynayaa, maska halaqa isagu dhibtiisu ma badna.
Laakiin ay kalarka haddana waxaad moodaa inay isku wada dhow yihiin. Marka anaysan mar labaad.
Mar labaad baan gelinaan ku celinaynaa. Waagaag, mar labaad ayaan doonaa inaad na caawisaan, anagoo aad idiga mahad celina markii hore sidii aad noo caawiseen. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa caddaan, casaan, maariin, madow. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan caddaan? Imise qof ayaa le ta waa casaan? Imise qof ayaa le ja waa maariin? Imise qof ayaa le xa waa madow? Dadku maanta cod aqlabiyada madaxda macalinka codkooda maanta waa aqlabiyad wey.
Okay, mar labaad iyagaa ku raaco.
Mar labaad madow bay nagu yidhahdeen iyagoo 100 qof ka badan.
Iyagu maa ku raacay?
Iyagu ma ku raacna. Maska loo yaqaano halaqa midabkiisu waa xa oo madow ayay nagu yidhaahdeen. Annaga iyo Khaalidna waan ku raacna, Khaalid soo ma?
Ha, si fiican.
Annaga iyo Khaalidna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: qofka qaangaarka ah tirada lafaha dhabarkiisu waa, qofka qaangaarka ah tirada lafaha dhabarkiisu waa ba 32 lafood, ta 33, ja 34, xa 35.
12 iyo 12 waa 33 kan la absado.
Ta oo 33 ah. Inaan laba ka tuurna unbaa inoo harsano, haddii hawla caafimaad gaadhina waynu eegaynaa un iyada sooba. Qofka gaangaarka ah tirada lafaha dhabarkiisu waa ta oo 33 lafooda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda caafimaad baynu u degnay. Shan, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: gabaygan "Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badine" waxaa tiriyey. Baahida nin baa kula daydaya daalna kaa badine waxaa tiriyey ba Raage Ugaas, ta Faarax Nuur, ja Salaan Carrabey, xa Qamaan Bulxan.
Absaaqo, laba hala iga tuuratana.
Laba ka mida waxaa isku soo hadhay ta Faarax Nuur iyo ja Qamaan Bulxan.
Absaaqo, waa Qamaan Bulxan baan odhan lahaa.
Xa oo Qamaan Bulxana. Baahida nin baa kula daydaya daalna kaa badine waxaa tiriye xa Qamaan Bulxan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa gabay dheer buu ahay, haddana inaad heshid baanu qofkaasi jeclayn isagoo kula daydayey moogte. Lix, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka Albaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa, dalka Albaniya lacagtiisa waxaa loo yaqaanaa ba lek, ta Albaniya dollar, ja euro, xa stralin.
Horta waxa weeyaan euro maaha, sterlinna maaha. Sterlintu waa tan Ingiriiska, euroduna waa lacagta euro o dhan.
Sax.
Marka ama waa lekda ama Albania dollar. Marka
Inamay soo gelin horta lacagta Albaniya soma weli maynaan arag.
Imagination. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa waa Albania dollar.
Albania dollar. Inaan laba ka tuurno oo hal mar inaynu arso.
Meye, laba iga tur.
Laba ka mida.
Waa lekda marka.
Hadda waa iska caddahay markaa miya? Ba oo lek iyo waxaa isku soo haray xa oo ah stralin. Ba oo leg aan qaadan.
Legaan qaataa.
Lacagta Albania waxaa loo yaqaanaa ba lek. Lacagta Albaniya. Jawaabta ayaynu wadeegi doonaa lag, sidaasi ayay sax ku tahay. 7 aynu soo gaarnay, Khaalid, meel xasaasiyo nimka. Asxaabigii ugu horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa. Asxaabigii ugu horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa: ba, Cali bin Abi Daalib; ta, Xaakim ibnu Xithaam; ja, Siciid ibnu Mucaali; xa, Mucaad ibnu Jabal.
Kale dadweynihii oo dhamaaday ban balay.
Inaan laba ka tuurnaana way dhamaatay.
Waxa weeyaan waa Cali bin Abi Daalib ban leh.
Ba oo ah Cali ibn Abi Daalib. Khaalid, meel xasaasi horta soo gaarnay, 7 oo salaad maqrib baa malaa markii hore tukan jiray xagga Baytulqudus.
Oran. Sax, oran.
Deetana Ilaahay waxay soo rogay, waxa la yidhi xagga ha loo noqdo.
Xaramka.
Xaramka xaggiisa ha loo tukado.
Oran.
Kadibna qisooyinka qaar waxay leeyihin markaa asxaabigu isagoo tukanaya qayladhaantii rasuulku soo gaadho iyadoo la tukanayo.
Sax.
Deetana dib un baa loo jeesto, kii u dambeeyin baa xagga qiblada haddii xagga loo jeedo xagga la aadayo.
Kii dambeyn baxay kale.
Haddii kalena waxay leeyihiin adigu mufasira badan tahay, laakiin asxaabtan mid kamida bay yidhaaheen baa qofkii ugu horreeyay markii ay soo degtay fawalli wajhaka shadra Masjid Alxaraam
ilaa masjid
u tukaday.
Mucaad bin Jabal. Mucaad bin Jabal.
Mucaad ibnu Jabal oo xaada ah.
Haa.
Asxaabigii ugu horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa Mucaad ibnu Jabal. Go-aankaaga u dambeeya, Khaalid?
Go-aankii u dambeeyey.
Asxaabigii ugu horreeyey ee xagga qiblada u tukaday waxa uu ahaa Mucaad ibnu Jabal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu ahaa Siciid ibnu Mucaad. Waan dhadhaweyn, aad iyo aad loogu saxaabiyo. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Axmed Maxamed Cabdi. Axmed Maxamed Cabdi aa loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Maxamed Cabdi.
Calaykum asalaam waraxma.
Axmed Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Axmed, waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay. Haddii aad hawl kale haysid, anigii daawayaashaba intii aad warbixinna siin karto.
Arday baan ahay, jaamacadda dhigta.
Maasha Allah. Axmed, inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Dhowr sano baan daawanayo.
Barnaamijka waa daawanaysa. Barnaamijka ma jeclayd inaad halkan timaado?
Laga yaabaa.
Haye, maanta halkan aad timi barnaamijka. Waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer dadweynena caawin doonaan, laba jeerna mid laba haddii aad kaadaan ka tuuri doona haddii aan leedhaha. Xaggee degantay, Axmed?
Daruura.
Daruura. Nin baa sheekaa beri aan xasuusto ee berigii aad bandooga lasaga dhigi jiray ayaa maa la qabtay sir, war xageed ka timi? Markaasuu yidhi daruuraan ka yimi. Xageed ku socotaa? Xidigaha. Qolada meesha la keenayna ma garanayaan daruuriyo xidigaha moogta. Wala nagu ciyaarinaysaa in wax noogu sheeg. Mala daruuraan ka yimi, xidigaha ku socdaa.
Xidigaha ku jira magaca.
Sidii baa lagu xidhaan malaynayaa oo la yidhi dembi baad gashay, meeshaad ka timaad sheegi weyday. Markaa daruurii sare qaar mooday caawa markaan ka nimaadno ninka Axmed barnaamijka kasmama daruur uga yimaa la odhanaya garasa, laakiin waa xaafad ka mida magaalada agteena. Axmed, waxaad u xasuusataa laba jeer dadweyne caawin doonaan, laba jeerna aynu min laba ka tuuri doono. Su-aashuna waxayna odhanaysaa, bismillah, su-aasha koowaad: caasimadda dalka Suudaan waa, caasimadda dalka Suudaan waa ba, Jidda; ta, Kharduum; ja, Cumaan; xa, Sanca.
Waa ta oo Khartuuma.
Ta oo Kharduuma. Inaan laba ka tuurnay dadweyne naarsi.
Waan hubaa.
Xabadan hubta?
Ah.
Kharduum maad aragtay weli?
In badan baan maqlay.
In badan baad maqashay. Caasimada dalka Suudaan waa ta oo Kharduuma. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: salaada marka qoraxdu madoobaato la tukado waxaa loo yaqaanaa. Salaada marka qoraxdu madoobaato la tukado waxaa la yidhaahdaa ba, witri; Ta qasri, ja jamci, xa khusuuf. Cadceedda horta qoraxda madoobaatay weli ma aragti?
In badan baan Tukanaya laakiin
In badan ma aragti. Laakiin salaaddii baynaan tegin.
Dadweynaha u dhiibay.
Dadweynaha u dhiibeyna.
Xagga diinta oo nagaga fiican.
Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Qaar badan oo tukadaa laga yaaba markaa ay madoobaatay inay joogaan. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo Axmed. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: salaada marka qoraxdu madoobaato la tukado waxaa la yidhaahdaa ba widri, ta qasri, ja jamci, xa khusuuf. Imise qof ayaa le salaadaasi waa ba oo waa witri? Imise qof ayaa le ta waa qasri? Imise qof ayaa le waa ja jamci? Imise qof ayaa le waa xa khusuuf? Maanta aqlabiyaddu way badan tahay.
Okay.
Ya.
Okay.
130 qofoo.
Okay, dee tada raacna.
Stuudiyaa la jooga waxa lagu yidhahdaa.
Raacna. An lafta taas ma ka shaksanayno.
Xa oo khusuufa. Waan ku raacnaa mise waynu?
Waynu ku raacaynaa. Kolba sida loo jawaabo loo raacay.
Waan ku raacnaa.
Ah.
Salaada marka qoraxdu madoobaato la tukado waxaa loo yaqaanaa xa khusuuf. Dadweynaha ayaa nagu yidhi, anigii Axmedna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dadweynuhu maalina way dadaalayaan, maalina way la hadha. Shalay oo kale way dhulkana la daadegeen, maanta laakiin way dadaalayaan. Xayawaanka soo saara cambarka waa, xayawaanka soo saara cambarku waa ba yaxaaska, ta casaayada, ja nibiriga, xa jeerta. Cambarka ma maqasho horta?
Cambar. Cambar kulli horta wax fiican baan leeyahay.
Magaciisa ka muuqata wax fiican yahay isagoo.
Ah, cambar.
Oo udgoon yahay madaxa xitaa.
Yaxaaska. Casayada maayo. Laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray xayawaanka soo saara cambarku waa nibiriga iyo jeerta.
Ja oo nibiriga ah.
Ja oo nibiriga ah. Xayawaanka soo saara cambarku waa ja nibiriga. Qodobta.
Uma malnaya taas ma.
Taasaan ku adkaysanna. Ja oo nibiriga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhabeel waxaa loo yaqaanaa, dhabeel waxaa loo yaqaanaa gabadha ba gaaban, ta dheer, ja maariinka ah, xa qiimaha badan. Su-aali gabdhaha weyaan kuwan soo maa iyagaba geelka
Meel kulli waa dheemaylka hawbiya haddaad tahay gurdhow u noqda.
Dadweyne way naga dhamaadeen.
Igama dhamaan.
Mid baynu harsan. Haddaba wayna weydiinaa dee, iyagiiba bal badan baa fadhiye soo maa?
Waa laga yaabaa.
Dhaabeel mid laydhaa joogtay in laga yaaba inay joogto, inan dhaabeel laydhaa, inan dhabeel laydhaa inay joogta laga yaaba.
Dhaameeshu waa geed baan malaya, geedkaasna geed dheer inuu yahay malaya. Geedkaasna geed dheer yahay. Mana dhaameelka hawd ta oo dheera.
Ta oo dheera. Marka dheemaalkiiba sidii geedkay dheertay soo
Dheer kaas waa
ee dheertay. Hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweynaha inoo harsan.
Laba ka tuurada doonta.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Ta oo dheera weli waa taagan yahay iyo xa oo qiimo badan.
Taadaa ku taa oo dheera.
Dhabeel waxaa loo yaqaanaa gabadha ta dheer. Ku adkaysanaysa?
Ya.
Ku adkaysanaysa?
Ahey.
Dabeel waxaa loo yaqaanaa gabadha dheer. Ta oo dheer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa gabadha qiimaha badan aad iyo aad loogu saaxibiyo. Waa hagaag daawadeel, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaanu yeegi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Xamse Cabdi Daahir. Xamse Cabdi Daahir loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Xamse Cabdi Daahir.
Wacalaykum asalaam Cabdirsaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Xamse, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, shaqo kale haddii aad hayso, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba intii aad warbixinna siin karta.
Arday waan ahay, waanan shaqeeyaa, waxaan qabtaa bahda media.
Maasha Allah. Xamse, ma farsamo yaqaan baa tahay, ma wariyaa tahay, ma cameraman baa tahay, ma editing baa tahay, ma capture baa tahay, ma rendering baa tahay? Maxaa hawshii saxaafadda dhinaca kaga jirtaa?
Farsamo yaqaan baan ahay, cameraman baan ahay.
Maasha Allah. Waxyaalaha duubto maxaa ugu badan?
Waxyaabahan duubo waxaa ugu badan barnaamijyada
ka baxa
ka baxa adigu Social media.
social media. Maasha Allah. Duubitaanku waa iska hawl badanyo oo shaqo badan tahayo, maxaad ku jeclaatay inaad cameraman ama sawirqaada aad noqoto?
Kolley horta wax walba waxaa ugu wanaagsan samirka, ma ogti? Waxyaabaha samirka ku barayay ka mid tahay inaad cameraman noqotid, waayo dad badan baad arkaysaayo, maxaan ku dhahdaa, aad badanaa kale amaad odhanaysa hagaajiya ama maxaan ku dhahdaa adigu meelo buuqaad gelaysaa, xiliyo badan oo emergency aad soo kacaysaa, kolley way iska hawl badan tahay.
Waxyaala xasaasiya duubaysaa in lagu xidho geysan karaya.
Sax. Sax.
Xamse, barnaamijkan inaad daawatay iyo in kale?
In badan.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad ila xusnaatay Xamse in laba jeer haddii aad kaadan dadweynin caawin doonaa, laba jeerna aynu laba haddii su-aaluhu ay issoo taaga ka tuuri doono.
Marxaba.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: suuraddii ugu horreysay ee Maka kusoo degtay waxay ahayd. Suuraddii ugu horreysay ee Maka kusoo degtay waxay ahayd: ba suuratu Faatixa, ta suuratu Yaasiin, ja suuratu Tabat, xa suuratu Iqra. Xamse.
Bismillah. Su-aasha haddaan isku dayo waa ta'da.
Ta'doo ah Suuratu Yaasiin.
Yaasiin.
Yaasiin waqur'aan xakiim, inaka lamin almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziilu casiis raxiim. Si kale haddaan dhigno, suuraddii ugu horreysay qur-aanka ugu soo hordegta, Makada meesha ka saarno dhinaano, suuraddii ugu horreysay ee qur-aanka ugu soo hordegtay.
Waa biido Faatixada.
Ba oo Faatixa. Alxamdu lilahi rabbi
Waa xaado Iqraa, xada Iqraa waan filaya.
Xa oo ah
Iqraa.
Xa oo Iqraa waan eegi doonaa.
Xaado Iqraa.
Suuraddii ugu horreysay ee Maka kusoo degtay waxay ahayd xa suuratu Iqra. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: dalkii ugu horreeyey ee bilaabay sahaminta hawada sare waa. Dalkii ugu horreeyey ee bilaabay sahaminta hawada sare waa: ba Ruush, ta Maraykan, ja Ingiriis, xa Faransiis.
Bismillah. Su-aasha haddaan isku dayo Cabdirasaaqow, ba'da oo Ruusha bay noqonaysaa.
Ba oo Ruushka ah. Dalkii ugu horreeyey ee bilaabay sahaminta hawada sare waa ba oo Ruushka. Ku adkaysanaysaa?
Sax.
Ba oo Ruushka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad Xamse, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: geedka qaroontu waa geed. Geedka qaroontu waa geed: ba quwaax, ta hooseed, ja cawseed, xa dhammaan. Inaan laba ka tooniyo dadweynena ina arsay.
Bal markaa dadweynahan u baahan.
Waagaag, dadweynaha ayaan u gudbi doonaa oo maanta cod aqlabiyada su-aalo fara badan ku ansixiyey. Dadweynaha ayaan u gudbin doonaa. Su-aashu waxayna odhanaysaa: geedka qaroontu waa geed: ba quwaax, ta hooseed, ja Cawseed, xa dhammaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa geed quwaax? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waa geed hooseed? Imise qof ayaa le ja waa geed cawseed? Imise qof ayaa le xa waa dhammaan? Way naga aamuseen, laakiin xaasidnimo kama ahee, waxay isdhahdaan qaldina inta garanay way dhaaftay. Saas ana ku fiicanta su-aasha marka qofku hubaadu gacanta u taago, laba qofna ha ahaadaan inta garanasaaye iyaguna ku raacna.
Sax.
15 qof oo kamid dadkeena la jooga waxay nagu yidhahdeen waa quwaax. Saddex qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa geed hooseed, cawseed iyo dhammaana. Cidi may codeyne.
Bismillah. Kolley dee aqlabiyaddu baan raacayna.
Aqlabiyadda.
Oo biido quwaaxa.
Quwaaxaasaan ku raacna. Haddayna saxaanna waa Haddayna qaldaanna de waa Qaadana.
Way mahadsan yihiin. Ku mahadsan.
Geedka qaroontu waa geed ba quwaax ayay nagu yidhaahdeen. Annaga iyo Xamsana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: shinnida indhaheedu waa, shinnida indhaheedu waa ba 2, ta 3, ja 4, xa 5. Shinnida waa aragtisada shinni.
Laakiin waana u fiirsan.
Weli kumay qaniinin.
Way qaniitay in badan.
Markaana dee maxaan maynan eeginba.
Markaan yaraa waan aada u ugaadhsan jiro. Waxyaabahay cuntaan, waxyaabahay ka samayso Malabka.
Malabka. Malabkeedaad raadsan
ayaa igu badnaan jiray.
Adigu kusoo marka timaado adigu kusoo raadsan jirta.
Bismillah. Biidaasoo laba baan.
Ba oo laba ah, ilan dee waxba laba indhood buu badan yihiin dee nooloo dhan soo hal maroo dadweynaha iyana laba ka tuurna malaa inoo harsan.
Biidaasaan kuna sameynaya.
Ba oo laba ah. Shinnida indhaheedu waa ba 2. Gobolka ugu dambeeya.
Biidaasaan kuna sameynaya insha Allah.
Shinnida indhaheedu waa ba oo laba ah. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay leedahay shan indhood. Waagaag daawadayaal, dabcan waxaan xasuusinayaa uun in barnaamijkaas ku saabsan inay shinnidu shan indhood leedahay. Barnaamijkan ka horreeyana muran badan ee dhaliso xaggan miiska aan ku sharaxnay ee shantaasi indhood leedo diraasada jaamacado waaweyn oo adduunka ay ka sameeyeen. Laakiin waxaan u yeerayaa qofka afraad ee barnaamij ka qayb geli doona. Qofka afraad ee barnaamij ka qayb geli doona waxa weeye Maxamed Xuseen Cabdixakiim. Maxamed Xuseen Cabdixakiim ha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Xuseen Cabdiraxiim.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Maxamed Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka Kismaad.
Waan dhowahay, Cabdirasaaq.
Maxamed Xuseen, waxaad warbixin iga seen arday tahay, halka aad degan tahay, haddii aad shaqa kale haysid baa anigii daawadayaasha intaad warbixinna siin karto.
Horta waxaan deganayay degmada Gacan Libaax, gaar ahaan Miyo Hargeysa. Iminka xaman dhigto.
Maasha Allah. Maxamed Xuseen, inaad barnaamijkan daawatay ee kale?
Aada iyo aad baan u daawada, haa.
Barnaamijkan aad baa u daawatay.
Haa.
Maxamed Xuseen mise Maxamed Elka Casaa lagu dhahaa iminka Kasmaad? Horta dadka ilka casla isku badan iyana magaalada soo ilka casaana saddex waan kala garawaya.
Maye.
Dad fara badan oo ilka cas baa yimaada, laakiin markiiba ilka casaa la iska odhanayaa. Calaa ayati xaal, Maxamed, waxaad aad u xasuunataa inay laba jeer dadweynihina caawin doonaan haddii ay nagu adkaadaan. Laba jeer oo ka midana aynu min laba ka tuuri doono su-aalaha. Waana kuu bilaabi doonaa. Bismi illah, muraayadda ka hortaala. Su-aasha koowaad: dowladda adduunka ugu dhulka weyni waa, dowladda adduunka ugu dhulka weyni waa ba Maraykanka, ta Griiga, ja Shiinaha, xa Ruushka.
Oo ba'da.
Ba oo Maraykana. Maxamed, inaan laba ka tuurnay dadweynena harsan yahay.
Horta Shiinuhu waa dalka ugu populationka badan adduunka. 50-50 iga dhig.
Laba ka mida Maraykanka waa ku daayey. Waxaa isku soo haray ta Greega iyo xa Ruushka.
Xadaa eeg.
Marka xa oo Ruushka. Dowladda adduunka ugu dhulka weyni waa xa Ruushka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay waa, asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay waa: ba Cismaan binu Cafaan, ta Cali binu Abi Daalib, ja Khaalid binu Waliid, xa Anis binu Malik.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaa su-aala ka tuuri doona. Waxaa isku soo haray ba Cismaan ibnu Cafaan iyo xa Anis binu Malik.
Cismaan binu Cafaan.
Ba oo Cismaan binu Cafaana. Asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay waa ba Cismaan binu Cafaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: quraanjada lugaheedu waa, quraanjada lugaheedu waa: ba 3, ta 4, ja 5, xa 6. Quraanja meelahan mari maysaan malaynaya inuu ka gaadhsiin lahayd.
Hadday xitaa marayso iyo arkaya dee.
Ya, inta lasoo qabanaya ma dhaba.
Microscope unba lagu arki lahaa.
Ya.
Microscope waa lix baan malaynaya.
Xa oo lixa. Quraanjada lugaheedu waa xa lix lugood. Ku adkaysanaysaa? Xa oo lix lugood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sodigaa baash soo qabtay, waa tirsadee. Su-aasha afraad: ciidamadii loo yaqaanay Tataarka waxa ay ku jabeen dalka. Ciidamadii loo yaqaanay Tataarka waxa ay ku jabeen dalka: ba Ciraaq, ta Masar, ja Suuriya, xa Yaman.
Tataarku waxay ku jabeen baan u malaynayaa Masar.
Masar oo ta ah.
Oo ta ah, haa.
Ciidamadii loo yaqaanay Tataarka waxa ay ku jabeen dalka Masar. Ku adkaysanaysa? Ta oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay kala barkii. Ururkii SNM waxaa lagu dhawaaqay sanadkii: ba 1984-kii, ta 1983-kii, ja 1982-kii, xa 1981-kii. SNM waad garanaysaa horta, soomaa? Mujaahidiintii halkan xoreeyey wey.
Mujaahidiintii 82-ga ja'da.
Ja waa 1982-kii. Imse waa dhalatay, Xamso?
97.
Ya.
97-kii.
97. Wakti yar bay noqonaysaa marka la eego, laakiin garhkaagan iyo miisaanka marka laga soo intaa ka weyi sama. Wey, marka dagaalkii iyo wixii waxba kamaad ogey.
Dee kolley.
Dee taariikhda maynaan joogin, dee maa dhalan.
Laakiin dee Waalidkaabaa kaaga sheekaynaya.
maa dhalan. Waa taariikh aynu hayno. Way, hal maroo dadweynaha ayaa inoo harsano.
Dadweynaha umaan dhiibin ba, labadii jeerba way hadheen aniga.
Labadii jeer baa inoo harsanaa. Si fiican baan xusanay. Markaa laga yaabaa qaar badanoo markii SNM la aasaasayey joogay, qaar dhegaysanayey, qaar aasaaskeedii ku horreeyana ka dhexelno.
Mujaahidiintii inuu taliyahaasi ugu jiraa laga yaabaa ee inagu dhiib dadweynaha.
Waagaag, shan baan marnaa, meel xasaasi aanu marnaa. Marka hore saad noo caawisaan baan iga mahadcelinaa. Su-aashu waxayda odhanaysaa: ururkii SNM waxaa lagu dhawaaqay sanadii 1984-kii, 1983-kii, 1982-kii, 1981-kii. Imise qof ayaale waxaa lagu dhawaaqay ba sanadii 1984-kii?
Imise qof ayaa le ta waxaa lagu dhawaaqay sanadii 1983-kii? Imise qof ayaa le ja waxaa lagu dhawaaqay 1982-kii? Imise qof ayaa le xa waxaa lagu dhawaaqay sanadii 1981-kii? Cod aqlabiyada aada uga fiirso. Taliyahaad aada u eegaysaa, malaa wax silaaxa kuu taago.
Taliyihiiba mid baa iskaga kii gudbo maan arkeynin.
Isagu dadka inoo codaynaya kuma jirinba. Waxay nagu yidhaaheen 100 qof in ka badan dadka stuudiga la joogaa waa 1981-kii. Shan qof oo ka mid ah waxay nagu yidhaahdeen 1982-kii xilligii aad tilmaanteen. Go-aanka saamigaas kale waxooda waa soo jeedin weeye.
Waanu ku raacaynaa.
Ku raacana.
Dadweynaha, haa.
Haddii dadweynaha badanina wada qaldaad islamtan u dhiibnaa soo maa intan ururino.
May, waynu iska cafeyna.
Waa iska cafina.
Haa,
Haddayna saxaanna waa mahadsan yihin.
Haa.
Ururkii SNM waxaa lagu dhawaaqay sanadii xa 1981-kii. Dadweynaha weydiinay, way nagu yidhaahdeen aniyo Maxamed Xuseenna waan ku raacna, waan ku raacna sooma?
Haa, waan ku raacayna.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: wadamada islaamka ah ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa, wadamada islaamka ah ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa: ba 27 dal, ta 28 dal, ja 29 dal, xa 30 dal. Dalalka Afrika ku yaala.
Dalalka islaamka ee Afrika ku yaala.
Haddaan su-aal ka gaarsiiya, dee badan yihiin.
Ay badan yihiin, haa. Qaar aan carab ahayn oo islaama xataa jira.
Good.
30 maan u malaynaya.
Xa oo 30 dala.
Haa.
Hal maroo kale dadweynaha ina harsanaa soo ma?
Waynu ahadhsayin, haa.
Ha, halkaa mar ma ku celinaa talow in iyagu hoosta ka yar tiriyeen Masar, Somaliland, Jabuuti, Sudan, Morocco, Masar, waa fara badan yihiin.
Waynu ku noqonaynaa, bal maantana waxaan ka soo qaadnay.
Isu kaashadaan. Mar labaad baan doonayna nacawisaan. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: wadamada islaamka ah ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa 27 dal, 28 dal, 29 dal, 30 dal. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye 27 dal? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 28 dal? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 29 dal? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 30 dal? Si fiican bay yeeleen horta runtii. Mar aqlabiyad bay u wada taageen.
Haa.
Maantana cod aqlabiyaday ku aamuseen. Saddex qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen 27 dal. Laba qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen 28 dal. Saddex qof oo kalena waxay nagu yidhahdeen 29 dal. Hal qofna wuxuu nagu 30 dal.
30. 29-kaasaynu bal eegayna ja.
Wadamada islaamka tiradoodu ee ku yaala qaaradda Africa waa ja oo 29 dala. 27 dala saddex qof baynu yidhi, 29 dala saddex qof baynu yidhi.
Ja-daasaynu eegaynaa.
Ja-daasoo 29.
Haa.
Wadamada islaamka ah ee qaaradda Afrika ku yaala tiradoodu waa ja 29 dal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 27 dal oo inta hore yidhahdeen. Maxamed Xuseen, aad iyo aad lagu sacdiyo xaal. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijku waa Axmed Maxamed Aadan. Axmed Maxamed Aadan loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Axmed Maxamed Aadan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdirasaaq.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Axmed, inaad arday tahay, halka aad ka shaqayso, halka aad degan tahay, warbixin naga sii.
Kolley horta Cabdirasaaq oo aqoon iskuma kala dhinan, laakiin nidaamka inagoo marayna.
Waxa weeyaan arday waan ahay, macallin waan ahay, sidoo kale shaqaale dowladeed oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanna waan ahay.
Axmed, barnaamijkan inaad daawatiyeen kale?
Wallahi in badan baan daawaday, iminka ilaa 3dii sano iyo 2dii sano 3dii sano dambeed waan daawanay horta.
Barnaamijka macluumaadkiisu siduu kula muuqda?
Wallaahi aqoonta taalo runtii aqoon ciddii u dhug yeelatay maxaan ku dhahay barnaamijka la socota aqoon weyn ayaa maaragtay dadka Soomaaliya ku hadlay guud ahaan meel ay joogaanba ugu jirta.
Axmed Maxamed, aad baan kusoo dhaweynaya. Ugu horeyn waxaad aad u xasuusnaataa laba jeerna dadweynena caawin doonaan, laba jeer oo ka midana haddii su-aalo adkaada mid labaan ka tuuri doono. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillaah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: jidhka dadka lafta aan laf kale ku xidhnayni waa. Jidhka dadka lafta aan laf kale ku xidhnayni waa: ba, lafta sanka; ta, lafta dhumuqda; ja, lafta carabka; xa, lafta dhegta.
Horta Cabdisaaq, waxaad moodaa barnaamijku ilaa shalayba inuu si u adag yahay moogta, waayo ilaa xalay waan la socday moogta. Shalay laga bilaabo barnaamijku ilaa maanta waa
Lafayo horta caafimaadka inagu fara batay.
Rabada waxaan mooyaa xaggii dambe u dhacdhacnay, 15kii dambe ka weydaarano, aad buu ilaa xalay waa kaa moogta. Marka insha Allah haddii aan isku dayo lafta carabka uun baan odhan, laf carabtaas, lafta carabka.
Marka caarka laf baa ku jirta soma?
Lafta carabka.
Dadweynihina laba ka turnaano inoo arsayi bilow baan taagana. Jidhka dadka lafta aan laf kale ku xidhnayni waa: ja, lafta carabka. Kuwaad kusaasa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu Sidaasi ayay sax ku tahay.
Cabdirasaaq.
Wari Axmed, xabaddan horta waad heshay, alaa yaabay saa markiiba usoo saartay, laakiin markaa sidee eeg baad sug sugti waxaan sidii maad ka shakiday testri eeg.
Waxaan sigeeysu waa laf maahe, halkaasay ku jirtaa waa
Waan la yaabay, waxaan siligi Axmed xabaddan wuxuu baadhay malaa elay fare. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: geedka siifadda kulul ama aadka u qarmuuni afartan geed waa. Geedka siifadda kulul ama aadka u qarmuun afartan geed waa: geedka ba, gumarta; ta, galoolka; ja, jiica; xa, yucubka.
Geedkaas sifada kulul kumartan insha Allah ku
Dad qaar hah buu leeyahay bay dhahaano, waa sifad kulul buu leeyahay. Ba oo gumarta.
Kumartaasaan bal eegdina.
Laba jeero dadweynihiina waynoo harsan yihiin. Hal mar inaan laba ka tuurnaano inoo harsantay. Ku adkasanaysa.
Waxaan samayn doonaa insha Allah dadweynahan u dhiibana.
Dadweynaha u dhiiban. Waa agaag daawadayaal, inaad nacaawisanayaan doonaa. Waxaanu maranaa su-aashii labaad, waxaanay idin odhanaysaa su-aashu: geedka siifadda kulul ama aadka u qadhmuuni afartan geed waa: ba, gumarta; ta, galoolka; ja, jiicda; xa, yucubka. Imise qof ayaa le waa ba oo waa geedka gumarta? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le ta waa geedka galoolka? Imise qof ayaa le ja waa geedka jiica? Imise qof ayaa le xa waa geedka yucubka? Imise qof ayaa le xa waa geedka yucubta? Aan isku soo noqono.
Waan ku raacaynaa badaas ku raacnaa.
Axmed, baadaan ku raacnaa. Baada markii horeba waa dooratay, hadhow baa laynu odhan doonaa Arsaaqo Axmed adaa khalkhaliyey, ma garanaysaa? Deetana maxaa ka shakiray markii dambe haddana laba geed baa iska kala dhawaaday. Ba oo gumarta, ba oo gumarta oo hore Axmed u yidhi, dadweynuhuna ay nagu raaceen, ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: muhaajiriintu waa asxaabtii, muhaajiriintu Waa asxaabtii ba Madiina, ta Maka, ja Maka ka timid ee Madiina timid, xa Madiine ka timid ee Maka timid.
Maka jaadaynu eegi doonaa, Maka ka timid ee markaa Madiina tagtay.
Maka ay ka yimaadeeno Madiine ayay degeen.
Jaada markaas jaaday noqonaysaa.
Dadweynihii inaan laba ka ayaana arsan.
Dadweynaha dib bay noo dhigan, dib bay noo dhigan dadweynaha.
Muhaajiriintu waa asxaabtii Maka ka timid ee Madiine timid. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waa? Wadamada Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waa ba Guinea, ta Ghana, ja Gabon, xa Gambia.
Taadaynu eeganaa, Ghana.
Ta oo Ghana.
Taa Ghana.
Hal mar laba ka tuurnay, hal mar dadweynaha dhima soo.
Ayay noo reeb kuwa.
Afrikada Madow dalkii ugu horxoroobay waxa uu ahaa ta Ghana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Axmed. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxa aasaasay? Magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxaa aasaasay ba Sacad binu Abi Waqaas, ta Kamaal Alciraaqi, ja Kamaal Atari, xa Khusayma ibnu Saabit.
Sacad.
Kuufa.
Magaalada Kuufa.
Ciraaq bay ku taalo, magaalo yaroo rabsh ishkata badan bay ahayd oo barisaabadeeda oo dhan baa khaatiyaan ka istaagi jiray marka loo magacaabo.
Waa run.
Ilaa waayadii Umawiyiinta, ilaa waayadii hore.
Kuufa koonfurta Ciraaq bay ku taallaa. Markaa bal waxaynu eeganaa Sacad bin Abi Waqaas.
Ba oo Sacad binu Abi Waqaas. Hal mar ayaan laba ka tuurnay, hal dadweynena harsanaa, soo maa ku adkaysanaysa.
Saasaan ku adkaysanana.
Magaalada Kuufa ee ku taala dalka Ciraaq waxaa aasaasay ba Sacad binu Abi Waqaas. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Freetown waa caasimadda. Freetown waa caasimadda ba Togo, ta Niger, ja Paraguay, xa Sierra Leone.
Xaa baynu eeganaa, Sierra Leone.
Xa oo Sierra Leone. Meel xasaasiya minaa lixda marna dadweynihiyana halka tobnaadeen waarsan yihiin.
Sierra Leone taasaynu ku adkaysan doonaa.
Sierra Leone.
Freetown.
Waad maqashay xabaddan.
Magacaba Freetown xilligii Steve Taylor soo baxay moogta.
Xilligii dadka la
Markaa dad badan baa lagu sii daayo America kolkii hore la geenayo, dib loo soo celiyey. Markaa Free Town, magaaladii lagu xoreeyey dadka ka dhigan tahay, Sierra Leone bayna ku taallaa.
Freetown waa caasimadda xa Sierra Leone. Waan eegnaa.
Saasaynu.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Axmed, toddobaan soo gaadhnay. Asxaabigii Tijaal Cawar arkay magiciisu waxa uu ahaa? Asxaabigii Tijaal Cawar arkay magiciisu waxa uu ahaa ba Qusaym ibnu Cabaas, ta Sayid ibnu Xaarith, ja Abu Xaqaafa, xa Taymiim Addaari.
Cabdirasaaq, su-aasha waxaynu u dhiibanaa dad weynahaynu u dhiibanaa.
Dadweynaha. Meel xasaasi aanu maranaa, toddobaanu maranaa, aada ugu fiirsada. Su-aashuna waxay odhanaysaa: asxaabigii Dijaal Cawar arkay magaciisu waxau ahaa Qusayma ibnu Cabaas, Zayd ibnu Xaarith, Abu Qaxaafa, Taymuum Addaari. Imise qof ayaale waxau ahaa ba Qusayma ibnu Cabaas? Imise qof ayaa le ta waxau ahaa Sayid ibnu Xaarith? Imise qof ayaa le ja waxau ahaa Abuqaxaafa? Imise qof ayaa le xa waxau ahaa Taymiim Addaari? Aada ugu fiirso.
Absolute majority.
Waa cod aqlabiyada.
Cod aqlabiyada bay nagu yidhaahdeen waa xa, waa Taymiim Addaari. Qiso dheer bay ahaydo, asxaabigani badda iyagoo maraya yidhaahdeen ba doontuna la darqoontay, marka silsilad weyn.
Saayay ahayd.
Aadu qiso dheer ba ahayd ala iyo waxay nagu yidhahdeen, laakiin Taymiim Addaari buu ahaa. Laakiin adigu guddoomiyaad soo inaad ku celisid iyo inaad ka aqbashid baabaa iskale, waxdu waa soo jeedin weeye.
Innagaa go-aan kale marba. Wallahi wax fikrada kama hayo, wax markaa waxaan ku diida garan maayo.
Markaa waa ku raacnaa.
Saasa ku raacna.
Haddayna qaldaa ka waran, hadhowba cashuur ku keeni doonaan iyagoo la yaacaya, odhan doonaan.
Kolley wax hagaajiya ugu leeyihiino.
Sharcigooda caadiga baynu marinaa, haddayna saxaana waynu xa Taymiim Addaari.
Marba mahadsan.
Asxaabigii Dijaal Cawar arkay magaciisu waxa uu ahaa xa Taymiim Addaari. Ilaa 100 qof oo stuudiya nagula sugan ayaa nagu yidhi, aniga iyo Axmedna waan ku raacna, waan ku raacnaa, waan ku raacaynaa.
Saas leeyahay.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baa soo gaarnay. Qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayadda waxa loo yaqaan: ba voltage, ta ambiyeer, ja juul, xa waad.
Qulqulka ma ambiyer baynu eegnaa.
Ta oo ambiyeera.
Ta oo ambiyeera.
Sideed baan marinaa, meel xasaasiya hal maro laba laga tuuraana way inoo adhsantahay. Ta oo ambiyeera.
Ambiyer baan eegnaa.
Qiyaasta lagu cabiro qulqulka maayadda waxa loo yaqaan ta ambiyeer. Ku adkaysanaysaa? Ta oo ambiyeera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqiid waa dalka. Dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqid waa dalka: ba Tunuusiya, ta Libiya, ja Morocco, xa Mauritania.
Laba inoo horta samayn, maxaa inoo horsan horta?
Hal maro inaan laba ka tuurno baynu arsana.
Bal hadda inaga tur laba, inaga laba isoo reeb.
Laba ka mida aynu ka tuuri doonaa. Dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqid waa dalka ta oo Libiya isku soo haray iyo xa oo ah Mauritania. Wali Axmed, sagaal baynu soo gaarno.
Meel adag bay soo gaadhay.
Lacagtii waan kusoo dhawaanay, meel xasaasiyanu nimi.
Liibiyadaasaynu hadda ku eegi doonaa.
Ta oo Libiya. Dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqiid waa dalka ta Libiya. Koodka sansa. Axmed.
Waxaa Liibiyadaasaynu eegi doonaa hoos.
Ta oo Libiya ah. Dalka loo yaqaanay wakhtiyadii hore Shaaqid waa dalka ta Libiya.
Saasaan ku
Saasaan ku eegana. Ta oo Libiya ayay wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa dalka Mauritania. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii xafiisyadiina, guryihiina iyo goob kastoo aad joogtaan aan idin soo weydiinaynay weydiintii aad warcelinta kusoo samaynayseen. Haddii baad naga dhegaysanaysaan Radio Hargeysa ama telefishinka qaranka aad naga daawanaysaan, inta aanan u gudbin weydiinta caawa, waxaynu eegi doonaa weydiintan weydiintii ka horreysay ciddii ku guulaysatay. Weydiintan weydiintii ka horreysay waxaynu odhanaysay: Jaahuur waxaa loo bixiyaa ninka ba madow, ta gaaban, ja buuran, xa dheer. Waxa ay sax ku ahayd in loo bixiyo ninka madow Jaahuur. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay, dadweynahaasi oo qaarkood ay kusoo sameeyeen warcelin. Waxaa dabcan markii dambe nasiib u yeeshay in uu noqdo qofka ku guulaystay ninkuu magaciisu uu yahay Cabdirashiid Ismaaciil Qaalib, oo lambarkiisuna uu yahay 9333016 oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdi waxa uu u dooran doonaa shirkadda Somtel xafiiska ugu dhow magaalada Burco halka uu ka joogo, shirkadduna waa la soo hadli doontaa. Weydiintan weydiintii ka horreysay sidii aan tilmaanay waxaa ku guulaystay ninka la yidhaahdo Xaamid Yuusuf. Dabcan shirkaddana waa la hadashay. Hadda waxaan filaya inuu stuudiyoga joogo si aan markaasi abaalmarintiisa u siino. Xaamid ayaan soo dhaweyn doonaa haddii alaa loo sacbiyo. Xaamud Xasan Aadan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan soo dhawow.
Aad baan Xaamud kusoo dhaweynayaa. Waxaad kasoo jawaabtay barnaamijkii ka horreeyey sidaan tilmaamay su-aashii ahayd Dijaal Cawar marka uu soo dego waxaa dili doona Nebi Moxamed, Ciise, Muuse, Yuusuf, Ciise calayhi salaam inuu dili doono sidaan tilmaamay. Su-aasha markaad kasoo jawaabtay halkaad joogtay?
Waxaan joogay meheradayda walaalo.
Meeradda wax ku taallaa?
Halkan idaacadda.
Maasha Allah, washaar bay xaggan ka nahay. Su-aalo badan ma isku soo dayday inaad kasoo jawaabto aad warcelin kusoo saarto?
Wallahi dhowr jeer ma isku dayay, laakiin may badnayn. Sanadku ma isku dayin.
Sanadkaa isku dayday.
Sanadoodan daawan jiray barnaamijka.
Marka waxaan islaa sanadkana waa ku guulaysanaysaa,
Isma guuraysa ma lahayn.
laakiin aqoontaada baa istirioge nasiib baad aad u yeelatay.
Ma filayn.
Intaasoo kun oo qof baa kasoo jawaabay horta oo Ciise si saxa usoo qoray, laakiin haddana markii la kala xulay Xaamud baa nasiib u yeeshay inuu noqdo qofkii kusoo baxay.
Waran. Waran dad baan ku
Barnaamijku siduu kula muuqdaa markaad Naadir daawata?
Wallahi barnaamij qaaliya runtii oo laga faa'iideeyo aqoon maadiya iyo tudiiniya intaba. Saas fiican.
Markaad barnaamijka daawanaysa sida aragtid dad badan oo dhaqanka sidaa ugu meeraysanaya dhaqankii, maxaa is tirahdaa markaa adigu?
Waran. Wallahi dhaqanka dad baa kula yaabsan marka aad u fiirsato ma daawato oo dhaqanka aad ku liita dadkeena.
Markaa dhaqankii in la yar nooleeyaad leedahay. Halkan inaad timaado ma jeceshaa marka soo qayb gashay barnaamijka?
Insha Allah oon aad baan xiisanaya.
Insha Allah. Bal mar labaadna inaan isku nimaadno waa suuragal.
Hadee
Flash 4G oo Somtela oo internetka u furan oo meerada meel lagula jooga mise keligaa jooga?
waa saxaaf fara badan ku jira.
Asxaab fara badan baa jooga. Marka gidda horta way wada qaadanayaan marka, laakiin passwordka adaa ka mas-uulo.
Waran.
Kii sir walwal waad ka xidhaysaa, kii axsaan sameeyana usii deedna, laakiin waa kula isticmaali karaya saaxiibadooda dhammaantood.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad. Halkana waxaa laga yaabaa idaacadda inuu wireless soo gaadhay anna isoo war sheeg haddii intaa isku dhowreen leeyahay.
Insha Allah.
Aad baa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay, aad loo sacbiyo, aad mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, waxa ay soo gaadhay waktigii aad weydiinta warcelin kusoo samayn doontaan. Weydiinta habeenkan caawa aan idin weydiinaynaa waxay idin odhan doontaa: suuradda loo yaqaano caruuska qur-aanku waa, suuradda loo yaqaano caruuska qur-aanku waa ba suuratu Qasamic, ta suuratu Tabaarik, ja suuratu Tawba, xa suuratu Alraxmaan. Mar kale ayaan dawadeed ugu celin doonaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: suuradda loo yaqaano caruuska qur-aanku waa ba Qasamic, ta Tabaarik, ja Tawba, xa Alraxmaan. Waxaad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba, ta, ja ku sax ku yahay. Kadibna seefarkaa kala xuli doona. Waxaa nasiib u yeelan doontaan inaan halkan abaalmarintii laydigu talagalay aan idigu guddoonsiiyo. Inta naga dhegeysanaysa Raadiyo Hargeysa, inta naga daawanaysa telefishinka, waxaan u rajeynaya qofka kasoo jawaaba. Meel kastoo daawadayaal naga daawanaysaan, intiina hadda afuraysa afur wanaagsan, inta afurka sugaysaa iska sii yar sugto, intiina suxuuranaysaa suxuur wanaagsan, inta suxuuratayna inta suxuurta sugaysaana iska sii yar sugto. Inta qaarkood baa casheeyey, qaarkood baa quraacanay, waqtiga wuu kala duwan yahay. Meel kastoo aad joogtaan ba asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.